Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Czech Republic. Wasiirku waxa uu sheegay in wafdigani ay ka koobnaayeen saddex qaybood oo ka kala socday jaamacadaha, ganacsatada iyo dowladda dalka Czech Republic. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen iskaashiga Somaliland iyo Czech Republic sidii loo sii hirgelin lahaa, islamarkaana ganacsatada Czech Republic ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayay kulankiisan ku wehelinayeen wasiiru duulaha waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi booqasho wafdi ballaadhan oo ka socda Czech Republic. Wafdigaas wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb ka socota ganacsiga, iyo qayb ka socota jaamacadaha, iyo qayb ka socota dowladda. Waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha ayaa hogaaminaya. Si fiican ayuu kulankaasu noogu dhacay. Waxaanu uga warrannay Somaliland iyo taariikhdeeda iyo geedi socodkeeda dimuqraadiyadeed iyo fursadaha ganacsiga halkan ka jira. Iyaguna way noo warrameen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in iskaashi wanaagsan aynu yeelan doonno oo maanta inoo bilowda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inay kulamo kula yeesheen magaalada Addis Ababa wasiiro iyo wakiilo ka socda wadamada Afrika ee ka qaybgelayay shirka Midowda Afrika ee lagu qabtay dabayaaqadii bishaynu soo dhaafnay magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiintan ka socday wadamada Afrikaanka ah ee uu la kulmay ayuu sheegay ujeedada kulamadoodu inay la xidhiidheen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in arrintaa ay ku guulaysteen.
Muddadii uu socday shirka AU-du, 24-kii bishiina soo dhaaftay ilaa 31-keedii, waxaanu joognay Addis Ababa, magaalada Addis Ababa oo shirka AU-du ka socday. Ujeeddadu runtii waxay ahayd inaanu la kulanno madaxda Afrikaanka ah ee halkaa isugu timi oo aanu kala hadallo kana dhaadhicinno qadiyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay safiiro fara badan iyo wasiiro fara badan oo waddamo fara badan ka kala yimi. Waxaanu isleenahay arrinkaa waa ku guulaysateen si aan uga dhaadhicin lahaydeen Somaliland. Markii ugu horreysana mahayn, kala hore laftigeeda saas oo kale ayaanu u tagnay shirkii halkaa ka socday. Markaana waxaanu la kulannay wasiiro fara badan iyo madax kaloo fara badan, waddamo badan ka socota. Si fiican markaana way noogu dhacday. Marka waxaanu runtii aanu ku han weynahay in aynu saaxiibo aynu mataqaanaa ka samaysanay qaaradda Afrika.